Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Ciidamo cusub oo la wareega ammaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale diyaarado daroona oo qaraxyo ku rakiban yihiin oo laga cabsi qabo inay isku qarxiyaan xarumaha muhiimka ee dowladda. Halis weyn, digniino xooggan oo la bixinayo iyo sidoo kale argagixisadoo la soo warinayo inay markaan ku howlgalayaan diyaarado aan duuliyo lahayn. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Odayaashii beelaha Samaroon iyo Ciise oo Muqdisho shir culus uga furmay, muxuu daaran yahay shirkan? Dowladda Soomaaliya kaalin xooggan miyay ku leedahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa shirkan oo la soo warinayo inuu daba socdo shirkii Maaqir ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Odayaasha iyo sidoo kale kaalinta dowladda ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa. Wararka kale idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn saldhiggii ay degi lahaayeen ciidanka Masar ka imaanaya oo laga saaray ciidankii Itoobiya iyo gobolka Hiiraan oo ay ka sii qulqulayaan ciidankii Itoobiya, xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ku meel gaara ula wareegeen fariisimaha ay ka baxeen ciidanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa. Iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonnaa kacdoon xooggan oo durbadiiba ka bilowday qorshaha dowladda ee ku saabsan muddo kororsi in la aaday, xilli baraha bulshada lagu dhaliilaya go'aanada ay qaadatay dowladda Soomaaliya. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa warkeenna. Sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, ammaanka Villa Soomaaliya ayaa laga dayrinayaa. Ciidamo cusub ayaana la wareegay siday muujinayaan wararka soo baxaya. Diyaarado ay ku rakiban yihiin qaraxyo oo ah kuwa daroona ama kuwa daroonka loo isticmaalo ayaa la soo warinaya inay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in haatan si weyn loo adkeeyey amniga xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen digniino ku saabsan weerarro hor leh oo ay qorshaynayso kooxda Shabaab inay ka fuliyaan xarumaha dowladda. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku sugayaan amniga xarunta Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda, cabsi laga qabo weerarro Al-Shabaab ay ka geystaan ama ay ka geysan karaanba. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadan dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen dhammaan waddooyinka gala xaruntan oo ay degan yihiin hoggaanka ugu sarreeya dalka, waxaana inta badan gaadiidka dagaalka iyo midka dadweynaha laga celinayaa aagagga madaxtooyada, maadaama ay feejignaan ku jiraan ciidanka ammaanku. Sidoo kale ciidamada ayaan oggolayn in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada ama in markaasi laga soo baxaba, waxayna dadku wargelinayaan inuu jiro amar guud oo lagu xaqiijinayo ama lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa laga samaynayo aagga Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee arrintan loo samaynayo ayaa ah kadib digniino ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay mar kale weerarro ka fuli karto gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, hoteelada caasimadda, baraha kontarool ee Kilomitir 4, xeebta Liido, hoteelka Jasiira, kan SYL iyo goobaha lagu shiray la isugu yimaado. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay inay hesho digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa 5 gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, isla markaana la qorshaynayo in lagu fuliyo weerarro cusub oo hor leh. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa shacabka uga digay inay tagaan goobahaas oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay beegsadaan kooxda Shabaab. Fariinta digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara, si looga digtoonaado qodobada iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Maalintii Jimcadii lasoo dhaafo ayay ahayd markii weerar xooggan lagu hoobtay ay kooxdu ka fuliyeen xeebta Liida magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad badan oo shacaba una badnaa dhallinyaro ku caweynaysay hoteelkan. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar lagu beegsaday maqaayadda Top Coffee ee degmada Boondheere, halkaas oo iyadana lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Taas ayaana ka dhigan inay dhaceen ama inay hadda dhacayaan digniino xooggan iyo sidoo kale go'aanno waaweyn oo la gaarayo. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo suurtagal ka dhigaya arrintan culays weyn inay ku noqoto ammaanka dowladda. Dhanka kale, warar kaloo deg dega oo hadda soo kordhay markii aynu eegno waxaa leesku qabsaday oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay qodobkii dhigayey in guddoomiyaha gobolka Banaadir wasiir uu noqonayo, maqaam wasiir uu yeelanayo isaga iyo ku-xigeenkiisu. Wasaaradda arrimaha gudaha oo nuqulkan soo diyaarisay ayaa dib loogu celiyey, waa la beddelay oo waxaa lagu qoray mid doorasha. Waxaa lagu yidhi warbixinta hadda soo korortay ee magaalada madaxda dalka ee caasimadda Muqdisho waxay yeelanaysaa golaha caasimadda Muqdisho oo ka koobnaanaya 49 xubnood iyo duqa caasimadda Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa oo ay si toosa oo qarsoodi ah u soo markaasi dooranayaan codbixiyaasha ka diiwaan gashan magaalada Muqdisho. Degmo kasta oo magaalo madaxda dalka ee Muqdisho waxa ay yeelanaysaa golo deegaan iyo duq degmada iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada oo ay si toosa qof iyo cod qarsoodi ah ugu dooranayaan dadweynaha. Degmooyinka caasimadda Muqdisho waxay yeelanayaan laba derajo oo kala ah A iyo B, iyadoo tirada golaha deegaanka ee degmooyinka derajooyinka tahay E noqonayaan 15 xub, waxay noqonayaan 15 xubnood, ee halka tirada golaha deegaanka ee degmooyinka darajadu tahay B ay noqonayaan 11 xubnood. Darajo degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Muqdisho waxaa soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay ansixinayaan golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. Waa qodobka ku soo kordhay warkii aynu horay u aqrino ku saabsanaa in guddoomiyaha gobolka uu noqonayo wasiir si deg degana ee isaga iyo ku-xigeenkiisu ay magacaabis ugu imaanayaan. Meelaha marka arrintaa layska khilaafay waxay ahayd wasiirku magacaabisuu ku imaanaya ama guddoomiyaha gobolku magacaabisuu ku imaanaya isagoo derajo wasiir wata, haddana degmooyinkii gobolka doorashay ku imaanayaan oo si toosaa loogu codaynaya. Su-aashu marka waxay tahay, nin la magacaabay, nin la doortay ma amar sii karaa? Meelaha ay arrimuhu isaga hor imaanayaan ayay qayb ka tahay. Haddii marka taasay jiri lahayd oo heerka wasiir loo day lahaa, waxaa la arki lahaa guddoomiye degmo oo guddoomiye gobolka ka mamnuucaya degmadiisa inuu yimaado. Ilaa ninkan doorashuu ku yimid qof iyo coda, ninkana magacaabisuu ku yimid, isku derajo maaha. Taas marka meelaha laga fiiriyay ayay qayb ka tahay oo culayska uu ka yimid oo isbeddelka looga sameeya hadda. Dhinaca kale markaynu ka fiirino, waxaa laleeyahay arrintan dood xooggan ayaa ka taagan oo culaysyo waaweyn ayaa ka soo kordhay. Culeysyadaasina waxay ka dhigan yihiin in berri ka maalin leysku qabsan karo. Dhanka kale markii aynu ka eegno madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la soo warinayaa inuu weli arrintan uu ogyahay, uu aaminsan yahay in aysan dhaqangal noqon karin. Qodobada qaar marka in wax laga bedelo ayaa suuragala, sida qodobka dhigaya mudaxileedka madaxweynuhu inuu sii joogayo ilaa doorasho qof cod laga gaarayo. Sababtay taa shalay arrintaa Farmaajo ayaa sameeyey, isagaa sameeyey xilligii Badbaado Qaran, waan ogsoonnaa wixii dhacay, iyo sidoo kale in culaysyo waaweyn ay dhaceen. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in maanta la filo karo culeysyadaas kuwo ka sii xoog badan, sababtay tahay tallaabooyinka la qaaday ayaa ah kuwo aad u waaweyn. Dhanka kale markaynu ka fiirino hindisaha xeerka doorashooyinka ee ay ansixiyeen golaha wasiirada, qayladhaan xooggan iyo buuq ayuu furay durbaba. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya in gacanka hadal, hub urursi iyo sidoo kale in daadaansi iyo dagaal toos ay dhacaan. Sidoo kale nuqullada ka midka ah sharciga doorashooyinka ee asdaynaya hannaanka loo marayo golayaasha deegaanka heer degmo iyo kan caasimadda ayaa ah mid aad u kala duwan. Magaala madaxda caasimadda dalka ee Muqdisho waxay yeelanaysaa gole ka kooban 49 xubnood iyo duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa oo si toosa oo qarsoodiya ay u soo dooranayaan codbixiyaasha diiwaan gashan. Degmo kasta oo magaalo madaxda dalka ahna waxay sidoo kale yeelanaysaa golo deegaan iyo duq degmo oo la dooranayo, halka degmooyinka caasimadda Muqdisho ay yeelanayaan laba derajo oo ah A iyo B oo 15 xubnood iyo sidoo kale 11 xubnood. Meelaha haddana la isku khilaafi doono oo degmooyinka la kala sarraysiinayo ayay qayb ka noqonaysaa. Su-aashu marka waxay tahay, yaa A qaadanaya, yaase B qaadanaya? Arrimaha in la isweydiiyo ee muhiimkay tahay qayb ka tahay. Taasina waa ajendo kale oo iyadana isha lagu hayo. Qodobadaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib aan ka faahfaahin doonnaa. Wararkeena kalean eegaynaa. Odayaashii beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa Muqdisho waxaa uga furmay shir. Shirkan ayaa ah mid aad u xooggan. Wasaaradda arrimaha gudaha xubno ka socda ayaa goobjoog ka ah oo dowladda Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saarayaa, sida warbixintu ay nagu soo gaartay, arrimaha ku saabsan ee gobolka Awdal ee beelahanay ka soo jeedaan. Odayaashan ayaa ka soo duulay dalka Jabuuti, waxayna yimaadeen magaalada Muqdisho. Jabuuti ay tageen markii hore, Jabuuti ka soo duuleen, caasimadda Muqdisho ay yimaadeen. Kadibna waxa ay bilaabeen in shirar gaargaara ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Shirarkan lama oga ujeedkiisa iyo sidoo kale waxaa ka imaan kara. Maalmo ka hor wuxuu ku soo aaday xilli ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay shir xooggan oo ku saabsan in markaas beelaha degan gobolka Sanaag ay yeesheen, gaar ahaan beesha Warsangeli ee Maaqir, kaasoo lagu soo gabagabeeyey loogana hadlay go'aano waaweyn. Iyadana wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Gobolka Hiiraan, taliska howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ayaa saldhigga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo qayb ka noqonaysa qorshaha ku aadan bixitaanka ciidamada hadda ee ATMIS. Munaasabad ka dhacday Maxaas ayaa si rasmiya saldhiggan kula wareegeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaaday mas-uuliyadda amniga xeradan. War-saxaafadeed ka soo baxa ATMIS waxaa sidoo kale lagu sheegay in wareejinta saldhiggan uu qayb ka yahay wejiga saddexaad dhimista ciidamadooda, sidoo kalena saldhiggan uu noqday kii lixaad oo lagu wareejinayo ciidanka xoogga. Howlgalka ATMIS ayaa saldhigga Maxaas ku wareejiyey ciidankan qalabka sida ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana ah qayb wejiga saddexaada oo ciidan dhimista haatan socota. Saldhiggan oo ku yaalla gobolka Hiiraan ayaa xaruntiisa lixaad oo militarigu lagu wareejiyey ah ciidanka qaranka Soomaaliyeedna ka howlgalayaan. Nin lagu magacaabo Boscow oo ah mas-uulka qaybta militariga ATMIS u qaabilsan arrimaha saadka oo madasha ka hadlay waxa uu ku ammaanay ciidanka iyo kuwa Soomaaliyaba sida ay u ilaaliyeen bulshada deegaanka. Wakiilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xuseen Maxamed ayaa mar kale ku celiyey sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga dagaalka ka dhanka argagixisada. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xafiiska UNPOS ee waa UNPOS ama UN sosanirade ee qaabilsan qorshaynta ee kala guurka ayaa madasha ka sheegay muhiimadda doorkan iyo sidoo kale go'aanadan. ATMIS ayaa horay u wareejisay dhowr saldhigoo ku yaalla Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan ka howlgalaan ama ka howlgalaya ciidanka xoogga dalka. Ciidamada ATMIS ee haatan baxaya ayaa waxaa beddelaya howlgal cusub oo markaasi magaciisa lagu sheegay ee AUSSOM, kaas oo hoos tegi doona isla Midowda Afrika. Masar iyo sidoo kale Jabuuti ayaana noqda dalalka ugu horreeya ee ciidamo dheeraada u soo diraya Soomaaliya. Howlgalkan bedeli doona kan ATMIS ayaa sidoo kale loogu talagalay inuu taageero dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka khawaarijta. Saldhigyadan hadda ciidanku ay ka baxeen ee ku yaalla degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la soo warinayaa inay tegi doonaan ciidanka Masar, halkaasna iyagu ay ka howlgeli doonaan. Ciidanka Jabuuti ayaa sidoo kale iyaguna loo wareeji doonaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, siday muujinayaan ilaa waraadyadu. Wixii ku soo kordha qodobkaasna dib aan ka eegi doonnaa. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay hadda qabanqaabinayso shirweyne la isugu yeerayo ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka ee dhinacyo kala duwan si taageero looga raadiyo. Taas Ayaa ka dhigan in Villa Soomaaliya ajande xooggan ay ka leedahay arrintan. Lama oga siday wax ku dambay doonaan iyo sidoo kale meesha arrintan ay ku biyo shuba doonto, maadaama laysku khilaafsan yahay arrimaha doorashada. Warar xooggan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu qaado dhowr tallaabo ama dhowr ajande oo muhiim u arko. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa.